Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan Waxbaab Family. Anigu waa Museen. Insha Allahu team qisa soo dhawaada. Waa mar kale iyo qisa cusub insha Allahu. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe, like, share, comment. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Maanta waxaa idin wadaa qiso. Qisadaas waa qiso aan aad ula yaabo aniga. Waxaan ka degaynaa Ethiopia. Maraacisiino yalaha inoo bilaabo qisadeena. Qisada waxaa lagu daabacay wargeysi kasoo baxay dalka Ethiopia. Qisadana waxay u dhacday sida waxayna u dhexeysaa runta horta qisada qisa aada u yaab badan waayo, aniga aan la yaabanahay ilaa up to now. Qisada waxay u dhexeysaa laba qofood. Daani waa ninka qisada ay ka bilaabanaysa. Daani waa nin u dhashay dalka Ethiopia, kaasoo ah yacni xamaalato, nolol adagna kusoo koray. Wuxuu guursaday gaba, waxay isjeclaadeen gabar, gabartaasoo ah gabar muslimad ah, u dhalatay ayadana dalkaas, laakiin familigeeda ay degan yihiin magaalada Harar. Harar waa magaalo ka tirsan Ethiopia. Kadib Daani iyo Hana, Hana waa gabadha, Hana iyo Daani way heshiiyeen. Yani waxyaabaha ugu xujeeyeen waxaa kamid ahana inay diinta Islaamka ka baxdo si asiga uu guursado. Yani xujooyinkiisay kamid tahay inay diinta ka baxdo. Ayadana kamaysan fakerin, okay bay ku tiri, way ka baxda diintii, wayna isguursadeen. 2 sano kadib waxaa u dhashay ilmahoodii curad, kaasoo lagu magacaabo Chris. Ilmahoodii curad waxaa lagu magacaabaa Chris. Chris marka uu dhashay kadib, yacni waxay galeen nolol aada u adag. Marka hore ninka wuxuu ahaa, yani shaqo toos muusan haysanin, wuxuu ahaa tagsiile. So Chris markuu dhashay noloshu way sii adkaatay, because ilmo markay imaadaan iyo marka labada qof kaligood yihiin isma lahan. Ilmaha markay imaadaan mas-uuliyad gooni ah iyo waxyaabo gooni ah lasoo baxaayo. Chris marka uu dhashay waxaa la yiri familiga aad bay u adkaatay noloshoodii. Danina waa aabaha dhalay Chris, waana tagsiile. Maalin maalmaha kamid ah, yani asoo noloshiis aada u xun tahay, maalin maalmaha kamid wuxuu soo qaaday madaarka, wuxuu kasoo qaaday nin u dhashay John la dhahaa, u dhashay dalka Britain. Ninka runtii wuxuu ahay dadka dadyoogan ilmaha ka ganacsado oo jecel inay ilmaha gataan ay sii iibgeeyaan. John iyo Dani marka ugu horreysay si normal ay u sheekeysteen. Wuu soo waday, wuu geeyey hodheel buu geeyey. Next daygii, maalintii kale, wuxuu yidhi: "Adig qof aan ima wadayo oo meeshaan rabo." Teleefon bay kala qorteen, waan kusoo wacayaa. Maalintii dambe ayuu soo wacay. Meel buu marka lasoo waday, meel oo supermarket buu tegay. John wuu degtay, supermarket wax kasa iibsanayay. Marka Daani wuxuu usoo laabtay gaariga ku dhex fakarayo. Wuu weydiiyey marka: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu u sheegay in dhibaato fara badan ay haysato, in duruufo dhaqaale iska haystaan. Wuxuu ku yiri: "Ka waran haddii ilmahaaga yar aan kaa iibsado?" Ninkuu yaabay: "Sidee iiga iibsanaysaa ilmahayga?" "Ilmahaaga yar aan kaa iibsanayaa, lacag alaa lacagtaad sheegatidna waan ku siinayaa. Waxaan diyaar u ahayna ilmo kasta aad dhashid inaan kaa iibsado, lacag adduunna aan gacanta kaa saaro." Nin qode qof fakriya oo gaajo ah oo haddana aanan iimaan celinayo lahayn. Qofka markuu muslim yahay, maarata waxyaabaha oo muslimnimada, waxyaabaha dadka waxay ka celisaa, waxyaabaha qaar ay ka istoob garaysaa. Qofka muslim ma ahan, waxyaabaha qaar uusan ka cabsanayna jiro, uusan diin ka celinaysa aysan jirin qofka markuu gaal yahay. Wow uu yiri. Wuu baxay. Wuxuu ku yiri: "No, xaaskeygan ku laabanaya, waan kugu sabar celinayaa." Xaaskiisi buu u tagay, wuxuu ku yiri: "Soo dhawaaw, ani ada fakri baa na soo wajahay, ilmahan yarna ma korin karno because waxbarasho ma awoodno, xuma awoodno. Waxaan diyaar u ah ilmaheyga yar inaan ka iibiyo nin." Hooyo waay aada u naxday, waxay ku tiri: "Ilmahayga lama iibinayo." Wuxuu ku yiri: "Haddaba ilmahaaga haddaan la iibinin, adiga ilmahaaga waa isla baxaysaan, gurigeygana ma sii joogaysid." Gabadha marka ma lahan meel baag ay u laabato, because hooyadeed iyo aabaheed way kasoo tagtay. Ninkan ayaan usoo go'day because diinta Islaamka ay ka baxday, ninkan dartiis ay diinta Islaamka uga baxday. Marka ma lahan xitaa maanta hadduu furo meel oo baag ay ku laabato oo ay u noqoto, ma lahan, waayo reerkeedu way soo xumeysay, nin bini aadan bay usoo go'day.
Gabadhii waxay tiri, sida yani markii la wareysanayay oo ayada u sheegtay dadku wareysanayay, waxay tiri, "Ani asi muddo week ah baan isdaba soconay oo aan ka diiday arrintii. Week kadib baan ogolaaday, because waxaan ogolaaday," waxay tiri, "ilmahayga noloshiisa meel aan ku maareeya ma haysto." Qofka markuusan haysanin, ma aragtay, meel oo noloshiisa ku maareeya, maanta qof hadduu ku yidhaahdo "Iga bax," haddii aadan haysan yani meel aad markaas qofkaas markaa ka tagtid aa gashid, ma aragtay, dhibay leedahay. Laakiin marka aa haysatid, qofka just markuu ku yidhahdo "Out," markuu ku yidhaahdo, meelaad gashid haysataa, khalaas. Marka waxaan dhahay tiri, "Soo dhawo, waa ogolahay, laakiin waa shuruud, waa in lacagta oo ninkana siiyo, waa anigana lacagta in noola kala qaybiyo, lacagtana barkaada aa qaadatid, barkaygana aan qaato, because biri waxaa tahay bini aadam, waa isbedeli kartaa." Okay buu yiri. Ninkii baa loo tegay. Ninkii wuxuu yiri, "Lacag diyaar iga tahay, ilmahan hal igu wareejiyo." Ilmihiiba waxay tageen meel oo waxaa jirto oo Etoobiya, qofki yaqaano, meelo waxaa jiro oo wasaaradda arrimaha dibadda xafiis ka tirsan oo qofka markuu ilmo gadanayo looga saxiixa oo maro oo laga siina warqad ilmahaas inuu gatay, hadhow si madaarka markuu ka baxay aan loogu qabsan. Kadib meeshii bay tageen, way kala saxiixdeen, ninka lacagti buu siiyey. Dhowr bilood kadibna ilmihii yaraa ninka way baxeen, way ka tageen dalkii. Marka ninkii naagta Daani iyo Hana isku soo hareen. Daani iyo Hana markay isku soo hareen, waxaa dhacday labadoodii lacagtii marka waxaa ka imaada dagaal. Lacagti marka hore in la kala barto oo waxaa lagu heshiiyo oo la qaybsado, soo maa? Ninka wuu diida, damacaan kale wuxuu is yiri, "Yaa naagta lacagta waxbaa ka siin, haddii diidan irida ka baxdhe bis." Ayadiiyo sida tahay oo yacni qisadooda taagan tahay ee Hana waxay qaaday ilmihii labaad uurkiisa, asigoon weli lacagta siinin, oo maalinba maalin ugu qabana uu leeyahay, "Beriyaan ku siinaa, beri dambaa ku siinaa." Ilmihii yaraa, ilmihii labaad, yacni da-dii labaad uurkiisii qaaday. Da-dii labaad uurkii markay qaaday, way xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay. Dhakhtar bay gashay. Dhakhtarkii buu muddo kula jiray oo because dadka qaar baa walacaad uu xanuunsamaa. Dhakhtarkii buu muddo kula jiray. Muddo markuu kula jiray, marka dhakhtarka markay kasoo baxday buu lacagta qayb ka siiyey. Qaybtina waxay gashatay guri tuuladii ayada ee u dhalatay ee Harar, ma aragtay, ee guri ka dhisatay ee gashatay lacagteedii. Asigana marka lacagta soo hartay, gurina guriga ee deganaayeen ku gatay. Gaariga uu ku shaqaysanayay marka hore asiga muusan lahayn, gaari wuxuu ahaa oo kira ah. Gaariga kirada ahaa uu iska qaaday, wuxuu gatay gaari cusub asiga leeyahay, guri buu gatay. Ilmihii yaraaba marka dhashay, gabadhii yareed oo da-dii labaad, yani ilmihii labaad oo ay dhalaan baa u dhashay. Ilmihii yaraa markuu dhashay, hadduu qof lacag dhadhamiye, saqajaanimana kama dhammaanayso. Ilmihii yaraaba haddana wuxuu fakeray gabadhii yareed u dhalatay inuu gato. Ninkii buu la xiriiray oo taleefon iyo waxaas bay kala haysteen. Ninkii buu la xiriiray, wuxuu ku yiri, "Ilmo kale ii dhashay, waxaan u baahanaa ilmahaas qof iga iibsada, marka iisoo raadi." Marka ninkan aan idiin sheego, ninkan oo Britain u dhashay waa ninka ganacsada ilmaha. Ilmaha markuu inta ka qaado, Africa markuu ka qaado, xagga markuu geeyo, uu qaarna yani jirkooda wuxuu ka dhigaa spare part, yani wuu kala kilyaha iyo beerka, waxyaabaha oo muhiimka ah kala baxaa, sida asiga yani marka uu booliska ay qabteen markuu siduu sheegayo. Marka waxay tiri, "Ilmaheygan yar ma la gadaayo." Hooyadiisa ka war heshay, gabadhi yareed hooyadeed yani ka war heshay in ilmaha la gadi rabo. Waxay ku tiri, "Ani ilmaheygan lama gadaayo, laakiin ilmo saddexaadan dhalaa, gabadhaydan lama gala. Ilmaha saddexaad hadduu wiil noqdona waa siinaa, hadday gabar noqotona waa siinaa, laakiin gabadhan ma gaday, because gabadha aada u jecleed," baa la yiri. Haye bay dhaheen. Haddana waxay ku dhalaysa camaliyo qalin bay ku dhalaysa. Hayay dhaheen. Haddana ilmihii saddexaad uurkiisa bay qaaday. Ilmihii saddexaad uurkiisa markay qaaday baa waxaa la yiri, "Diyaar haddaan ah inaan ku siiyo." Ninkii baa yimi, ilmihii buu qaatay. Muddo kadib ilmihii marka gabadhii yareed ayada isku haleynaysay, gabadhii yareed ayada isku haleynaysay keliya, yacni naftu way siimays, because waa hooyo sooma, halkii gabar u hartay oo maxay tad Chris gabadhi ka yareed, Chris yani wiilka weynaa la dhahaa Chris, gabadhi ka yareed Amy aa la dhahaa. Amy way anfici weyse because waa hooyo ilmo, hooyo ilmaheedii saddex ciyaal la dhashay, ilmaheedii laga kala qaatay. Waa dareemi kartaa qofka markuu hooyo ilmahaaga maanta hadduu baxo meel aado oo dhaqso imaan waayo, wadwaloleysaa, waxaa isleedahay, "Maxaa helay?" Waa ilmahaagiyo qof bini aadan intaad ka iibsatay, adiga u jeedo indhaha shantihiin, diyaarad inta lagaa saarta lagaala duulay, soo kama naxaysataa? Haa, hadda hooyo dhan baa ka naxaysa, hooyo aan wada nahay.
Marka waxay tiri dareen baa galay, way oysay, way oysay. Waxay ku tiri, "Gurigaygii baan ku siinayaa, ilmahaygii labadeed ilmood ii soo celi, Daani," bay ku tiri. Daani runta aad buu u diiday. Wuxuu ku yiri, "Ilmo waad dhalaysaa, haddaba naga dah, noo soo celina, lacag baan helnay." Ninka wuu iskala waayay markuu lacagta helay, asigiiba ma ahanba, wuu istilmaamayba kii faqrigii iyo gaajadii iyo dhibaatadii iyo mushkiladii soo mara maba ahanba. Kadib ninka wuu yimaadaa sanad kasto, ilmu ka qaada Etoobiya, lama oga. Yani wuu tagaa oo wuu saxiixaa, warqada laga saxiixaa jira, wuu tagaa, wuu saxiixaa, laakiin ilmahan meesha dambe u wada baagooda dambe lama yaqaano meelay tahay. Qof kasta ilmihiis wuu saxiixaa, lacag buu siiyaa, wuu saxiixaa. Maalintii dambuu yimid, waxay tiri, "Soo dhawaa." Weerad xiriiri jira. Markuu yimid usoo sheeg, waa imaaduu yiri. Wuxuu isdhahay yani ilmaha saddex xataa kaa gado. Waxay tiri, "Soo dhawaa, waxaan u baahnaa ilmahaygii, lacagta aana siisan anaga waa cunnay, laakiin waa shaqaynaynaa inta nolosheena ka dhiman, waa kuu shaqaynaynaa." Shirkad company oo asiga leeyahay wuxuu ka furtay, soo ma fahantay? "Nolosheena inta ka dhiman adaan kuu shaqaynaynaa, lacag la-aanaan kugu shaqaynaynaa labadeenaba, laakiin shuruud waxay tahay ilmaheeni u baahannahay." Wuxuu yiri, "Soo dhawaaw, ilmuhu waa isiisay, waan kaa gatay, sax, laakiin ilmahaagii, wiilkaaga weynaa ee Chris ma noola. Chris waxaan geeya meel oo spare part ah, keliyaha iyo beerka, because wiil aniga walaalkay dhalay ee keliyaha ka xanuunsanayay, ma fahantay? Keliyihii ka xanuunsanayay wiilkaaga keliyihii baa laga bixiyay, halkaaba una ku dhintay, labada keli baa laga saaray." Way naxday, wadnii baa istaagi gaaraba, aad bay u naxday. Waa la isku soo baxay. Deedna booliskiiba wacday, booliskiiba arrintii soo fargeliyay. Booliskii markuu weydiiyey oo la yiri sida waxu jiraan, ninkii markii backgroundkiisa la baaray, waa nin laga raadinayo London oo booliska oo Ingiriiska ay raadinayaan, oo business u ah ilmaha inuu ka ganacsado. Xitaa marka oo ilmaha iskuulada loo diro oo maxay Ingiriiska, ilmaha iskuulada marka loo diro, waxaa jirta mafia ilmaha qaadato. Meel walba way jirtaa, yani dad ilmaha xado. Soomaaliya bis ma ahan, Africa bis ma ahan, meel kasta waxaa jira dad oo ilmaha xado. Marka wuxuu ku jiraa lahay dadka ilmaha mar walba xado oo meelaha isbitaalada iyo dadka iyo geeyo. Xitaa filmaanta anshaxumada xitaa ilmaha lagu sameynaya, ilmahu asiga uu keeno ama uu dadka kasoo iibiya ama uu soo xado waaye, sida la sheegayo. Markii dambe ninkii wuxuu yiri, "Ilmahaaga yaraa ma noola, beer keliyihii baa lagala baxay, wuuna dhintay." Intaan waxaa idin madadaalinayana waxay ahayd yacni iisan qaylin oo ilmahaada gabadhaada kale aan kaa rabay, gabadhaada kale anaa haysto. Yani wixii dambe ee dhashay, ilmihii saddexaad ee dhashay gabar buu ahaay. "Gabadhaada saddexaad anaa haysto, laakiin gabadhaada ma gadaayo because anigaa raba inay yacni kafeega iyo waxaa iyo sigaarka iyo taleefanka iyo furaha inay usoo qabatuu rabaa, laag shaqaaluu ka rabaa, ma fahanteen? Marka gabadhaada ma gadaayo yiri, laakiin wiilkaagi waan iibsaday. Wiilkaaga lacagta aan kaa siiyana lacag aniga aan ku siimaan, lacag walaalkay uu kusoo siiye waaye. Walaalkayna wiilkiisa ay keliyaha ka fadhiyeen, saas daraadeed aa ilmahaaga yar loo watay, keliyahan waa lagala baxay. Ilmahaagana ma noola, dunida kuma noola, mar dambena ma arkaysid." Aad bay u qaracantay, aad bay u qaracantay. Waa dareemaysaa hooyo markii aad tahay, yacni waxyaaba fara badan waxaa jira oo hooyo markaa tahay ku damqayo. Booliskii ninki waa la qabtay, waa la weydiiyey, wuxuu yani xog badanaa laga weydiiyey. Arrinta waxaa soo fargelisay safaaradda dalka Ingiriiska ee ku leedahay Addis Ababa. Safaaradda yani loo dhiibay, safaaradda waxay u wada dalka Ingiriiska because dambiile waay la raadinaya oo booliska wadankaas dhan uu raadinayay. Reerkana wuxuu isaga dhigay nin fiican oo dee aanan owlaad lahayn oo owlaadan rabo korsanayo, owlaadun waxba u baraayo. Gabadhood yareed wuxuu ka dhigtay shaqaale oo idin sheeg guriga u joogtaa oo taleefanka iyo kafeega iyo waxaabay ku factay u keentaa. Ilmahood yaraana waa sabi la qashay. Ilmaha in la qashay marka waxaa ka dambeeyay hooyadiis iyo aabihiis, waayo ninkan muusan ka gada lahayn haddiisan ayaga aysan sii lahayn ilmahan, maaragtay, muusan ku nici lahayn. Inkastoo qadarta ay tahay mar walba wax meesheeda taagan, haddana ilmahan yar waxaa yani dhibaatadiisa iskale hooyadiis iyo aabihiis. Hooyadii aabihii waxaa lagu xukumay min 10 sano oo xarig ah. Ilmihii yaraa ay haysteen waxaa la wareegtay dowladda Etoobiya la wareegtay ilmihii yaraa. Gabadhii yareed ee Emi ahayd waxaa la wareegtay dowladda, min 10 sano xarigaha la geliyey. Hantidii ay lahaayeen waxaa lagu daray hantida dadweynaha.
Dowladda la wareegtay gurigii ay lahaayeen oo ka gateen Addis Ababa, oo yacni markaas ay deganaayeen, ay ku dhaqmaayeen. Dowladda la wareegtay, labadoodana xabsi a loo diro, 10 10 sano ah bay galayaan. Xabsigooda wuxuu u bilowday 2012-ka bay xabsiga galeen. Welina umaysan maxay tood lama sheegin in lasoo daayo. Qisadan waxaa lagu daabacay wargeysa kasoo baxan dalka Etoobiya. Ninkiina waxaa loo dhiibay dalkiisi Britain lagu celiyay, xagaa lagu maxkamadeynaa. Marka hadda insha Allah qisadan intay kusoo gabagabooday. Qisadan waxaan ka baran karnaa waxay tahay faqriga. Yacni qofka markuu faqri haysto, waxyaaba fara badan u fududaanaysa. Qofka markuu faqriga haddaad dhahdid, "Kaale, waxaan iisoo xajastay," fudeeday la tahay. Qofka markuu faqriga marka aad dhahda, "Ilmahaaga isii," way la fududahay. Laakiin hooyada waa tan markasta ilmaheeda gashata gadaal uu u noqoto derbi. Mahan hooyo haddii aad tahay, yani faqri ay haysaana ahay, duruuf ay haysan, no, duruuf kastoo ku hayso ilmaha waxaa rabaa inay gadaal kaa galaan, aa u noqotid yacni hooskii ee harsalaha ayeen. Haddii maanta ilmahaaga aad hoos u noqon weysa oo qoraxdii oo gubileed aad noqotid, waa dhibaato. Faqrigana nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaahay ka magan galo, waxyaabaha ilaahay laga magan galo oo laga duceysto ku jiraa faqriga. Qofka markay faqri soo wajahdo, waxyaabo fara badan ku dhiiranaa faqriga, yani waxyaabo fara badan uu ku dhiiranaa inuu sameeyo ama uu noqdo, sida in qofka maxaytood uu noqdo qof muqaadaraad badan isticmaalaa, qofka qof yacni dad maxaytood dhibaateeya, qof inuu ilmaha ka ganacsado. Soo marka faqriga ilaahay ka magan galnay, inta dhibaatada haysatana Allah ka dulqaado insha Allah. Dhammaantiin aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Channelka subscribe, like, share, comment. Markaa fiirsatiina like isaga reereebano asxaab, waxba idinkama dhibeys insha Allah. Waa ku mahadsantihiin. Channelku waa Xabaab Family, anigu waa Umuseen. Insha Allah kheer iyo baraka dhammaantiin. Bye.